Gabdhaha quruxda badan, haweenka, waxaan u malaynayaa raggii iga horreeyay inaan ka sacab qurux badnaayo soo dhaweyntiisa waxanka. Waxaa aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaad dareemaysaan codkayga farxadda iyo xamaasadda igu hayso inaan caawa dhex taaganahay Carmo oo aan ka dhex hadlayo magaalo qurux badan, horu martay, isbeddel samaynaysa, waqtiba waqtigu ka dambeeyo. Aad aragtid meesha ay taagneed waqtigii aniga igu dambeysay, maanta meesha ay marayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taas ayaan rabnaa inaan kasii gudubno oo aan sii gaarno meesha ay maanta joogto meel kasii sarreysa. Waxaan idinka mahad celinaya inaad noo soo baxdeen, aad namarti geliseen, na dhegaysateen si weliba weyn, oo weliba guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba iyagoo shaqo ku jira ay ilaa halkaas soo mareen. Fariinteenu way noo soo horreysay, anna waan ku celinayaa. Horta marka koowaad waxaan usoo baxnay, reer Carmo, inaan isdiiwaan gelino. Diiwaangelintuna waa mid xaq iyo xaquuq ah u leedihiin, oo qofka muwaadinka ay tahay xaqiisa in uu marka horeta garto oo dhaho: "Aniga xaq ayaan waxaan u leeyahay inaan isdiiwaan geliyo, hadhowtona aan codkayga ku ciilbaxo." Waxaan ognahay inay cabashooyinku badnaan jireen. Qof aanan dooran baa lay keenay, qof aanan rabin baa lai keenay, qof aan rabay baa la ii diiday. Si aan taa uga baxno, waxa aan hirgelisay xukuumaddan oo annagu maanta aan ka soconno, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina uu hogaamiyaha ka yahay, saddex degmo oo tijaabo ah oo maanta la arkay waxqabadkoodii iyo hanaankoodii iyo meesha ay mareen. Taas ayaa rabnaa Carmo inay iyaduna hormuud u noqoto degaamooyinka hadda soo baxay, oo weliba aad og tihiin Carmo inay xukuumaddani ay keentay, inay keentay degmooyinka biida ku jira oo ah degmooyinka horumarka samaynaya, laamiyada iyo quruxda isku tashi ku yimid iyo fikirkiina, caqligiina wanaagsan iyo maskaxdiina. Waxaan rabnaa Puntland inaa hormuud ugu noqotaan, inaa isdiiwaangelinta laynaga arko. Si gaara ma rabo inaan ku hungoobo caawa anoo hortiina taagan maalinta ay timaado in la isdiiwaan geliyo, in degaankaygii anigu aan matalayay in cod isdiiwaangelintii ay dib uga hareen. Si cad oo bareera ah baan inii odhanayaa, reer Carmo iyo degmooyinka ay degmada Carmo hoos timaado oo aan kulli matalo, intaan maanta soo marnay oo sida sharafta iyo qiimaha lanagu soo dhoweeyey iyo inta noo dhiman aan mari doonnaba, cod dheer baan ku gaarsiinaynaa. Sharaf weyn bayna noo noqonaysaa, insha Allahu tacaala, inaan waddada dimuqraadiyadda qaadno. Si gaara gabdhahaan ula hadlayaa oo og tihiin meesha aan ka taagannahay siyaasadda. Waxayna ka codsanaya inay isdiiwaan gelisaan oo aad soo baxdaan oo aydin dhegaysan kala duwanaanta fikradaha siyaasadda ee ragga ka dhexaysa. Markay timaado xisbiyo, meeshaa doontaan waa aadi kartaan, idinkaa xuquuqdiina iska leh. Annaga kah, laakiin marti baa iniin nahay. Waxaan rabnaa inaa codkana na siisaan, maadaamaan diiwaangelintiina aynu ku boorinayno. Laakiin si gaara raggu aad bay isku hayaan, gabdho si gaara iniila hadlayaa, waana inii xog warramayaa. Ha dhegaysanina, diiwaangelintana gala, idinkana codkiina ku ciilbaxa. Qofka aad u aragtaan inay dantiina ku jirtana codka siiya. Ma rabo inaan dadka kale waktiga ka dhumiyo. Meesha quruxda badanaa fadhidaan aad baan uga helaya iyo jawiga macaan. Waana idin salaamaya, insha Allah. Waxaa noo ballana maalinta codbixinta iyo isdiiwaangelinta, haddii Allah awooda la idmo.